Mucaaradku waxay ka wadaan soo baxa aan idin layne, waxaan ahayn ma rabaan. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliya ka digtoonaadaano.
Haddaa banaanbax ka qayb galo oo ku dhinta ahlunaar ah, hay gelin aan dhiiqadaas ku jiro banaanbax hurdabax waxaa la dhahayaa qabaa.
Bannaanbax uma awoodo inaan bannaanbaxo. Kaygii aan aniga ku raadinayo mustaqbalkayga iyo shidaalkii aan qaaliga ahay aan ka bannaanbixi waayo.
Afar canug iyo afar odayo, odayaal weera iyo afar ciyaal weerahay wataan danaha Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya loo burburimaa loona habsaamaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aaqil Cumar Maxamuud Muuse, bannaanbaxa ay mucaaradka ay cilaamiyeen waa bannaanbax ay shacabka Soomaaliyeed ay ku lay rabaan waaye. Waa bannaanbax ay tiknikadooda iyo muxuu qoryahooda ay u soo qaateen waaye. Shacabka ayay lay rabaan. Hadda ka horaan waxaan ogsoonahay intaan Xasan Sheekh qabanin ayaa baabuur macaawinaha ayaa la keenay meel kaam ah. Markaasaa ninaa iyo soo kaca ayuu wuxuu ku dilay 300 oo qof ayuu ku dilay baabuurka iyadoon loor laga qaadan. Marka waxaa waaye mucaaradku waxay ka wadaan soo baxa aan idin layne, waxaan ahayn ma rabaan. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliya ka digtoonaadaano. Mucaaradku daday laayaanay rabaan. Shala madaxay ahaayeen, wax waa noo qaba waayeen. Marka saas daraaddeed yaan lagu kahsoomin, nin walba gurigiisa ha joogo. Amniyaad haysatiin ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre waxaana aanan arkin ayaa maanta ayaan arkaa oo nabad ah oo fiicnaan ah oo laamiyadan dhisan yihiin oo Muqdisho ay dhisan tahay oo isbitaalku noo dhisan yahay. Ilaahay maqlaayo, been kuu sheeg maayo. Muqdisho say maanta ay u eg tahay 20-kii sano oo Siyaad Barre oo naxkumaya anke wallahi uma ekayn sida hadda ay tahay. Marka waxaan dhihi lahay anaa waaye soo joog ah, madaxweyne haddeertan oo ninkan ka fiicanna lama helin, dalkana sooma marin, haddana inuu soo mari doono u malayn maayo. Marka waxa waa kuwaan shalay markayna maamulayeen waa ognahay, muxuu ahay, sharci nooma dhisnayn, laami nooma dhisnayn, meydkeenu jidadka ayuu yiilay, muxuu ahay, iskuul la aadi mahayn, shidaal naloo qodi mahayn. Marka hadda waxaan dhihi lahaa nimankan mucaaradka ah, shalana waa soo aragnay, berigana waa aragnaa, dadka inay laayaanay rabaan. Yaan loo soo bannaan bixin, ha laga leexdo, yaan lagu kahsoomin ayaan dhihi lahaa.
Magaceyga waa Nuur Albaro. Banaanbax la iclaamiyey. Horta anaga mootaaley haddaanahay, mootada biida kuma aadano. Mucaaradka laba mar iclaamiyeen, mootada biiday ku aadiyeen. Sanadkaa cadaaladay sameeyeen, tookadan eeyaa lagu aadiyey. Annaga banaanbax aa ka qaybgelayna ma lahan mootaaley haddaan nahay. Allah u booga dhayi iyo Allah u naxariisti iyo wixii meesha ka dhac waa ka xunnaa, ma ka bixi karno. Ilmaha beriis uraasoona, ayaga ilmahooda Yurubay geysteen, ma fahmino? Ilmahooda ayaga Yurubay geysteen, walaxay u barooyaan, ayaga besaa ka soo qaybgalaay, ayagana burufiyo wataan. Haddii xabad bilaawto burufkay ku cararayaan, way cararayaan. Annaga intaa ku cararaynaa. Marka annaga Allah u booga dhayi iyo waa ka xunnahay iyo Allah u naxariisti iyo geesiyaalay ahay iyo shahiiday ahay maka bixi karno. Haddaa banaanbax ka qayb galo oo ku dhinta ahlunaar ah, hay gelin aan dhiiqadaas ku jiro banaanbax hurdabax waxaa la dhahayaa qabaa, waa hurda ani. Mucaaridka waxaa fariin u diraa ilmihiina keena, annagana aan ka qayb galno. Haddii kale maahano, ani ilmaha beriis uraasooya, banaanbax ma ka qaybgeli karin. Hay gelin dhiiqadaas, dowladeeda iskaa iska raacsana haa.
Niyow, horta markaan aragtidayda ka dhiimanno ama aan anigu isku fiiriyo, bannaanbax niyo xoog uma helo. Waxaanu xoog ugu helin nin biil laga sugayaan ah, laakiin nin asagu waddamo kaleeta ama dad taageeraya ama isleeyahay berri hadduu kuu soo baxo ama Soomaaliya maanta laga celiyo aad xubin ka noqotaa ama aad xoogaa adigu sidii loo joogi jiray aad ugu imaataa camal Imaaraadkoo kaleeto, dadka la midoo kaleeta, si ay macnaha ay fursad ugu helaan daday dabada ka riixayaanan u fahmo. Anugu bannaanbax uma awoodo inaan bannaanbaxo. Kaygii aan aniga ku raadinayo mustaqbalkayga iyo shidaalkii aan qaaliga ahay aan ka bannaanbixi waayo. Dhowr maalin markaan wadaay oon cid ii soo baxaysa iyo cid wax ii qabaysa aan aragna, gurigaygaas kaga noqday. Waxaan ogaaday bannaanbax Afrika inuusan bannaanbax wax ka aqoonin, in laysku dilo, inta xabad beerka lagaga dhajiyo, askartu say u soo ordayaan bannaanbaxaas ka war doonaa la leeyahay. Ha dilinina dadka la dhihi maayo, dadka soo wacyigeliya la dhihi maayo, kala celiya la dhihi maayo, waddooyin fur la dhihi maayo, waa la soo dira oon kaliya. Dadkeennana waa taqaanaa markay bannaanbaxaya laamiyaday gubaan. Marka shacabkiiyo laamiga gubaya iyo askartiiyo xanaaqsanoo la soo diray markay isku imaadaan, wax ka dhex dhici kara waa dareemi kartaa. Bannaanbixi wuu fulay intaadan dhihin, waxaa dhimasho iyo dhaawaca ka sokeeyey. Marka ninkii bannaanbax intuu dhihi lahay waa la bannaanbaxa, waxa bannaanbaxa ka dhalan kara horta ma isweydiiye. Midda kale, mas-uuliyaddiisa ma qaadi karaa?
Horta niyow, ninka dhahaya mucaaradaho ama muxaafadaho dhahaya aniga hala ii soo baxo, aniga hadduu muxaafadku dhaho ii soo baxo, u soo bixi maayo. Hadduu mucaarad yiraana u soo bixi maayo. Intaasoo dhan waxaa ka dhex arkaa danteedu inaysan ku dhex jirin. Laakiin hal waa aaminsanahay, aniga haddaan rabo inaan shucuurteeda muujiyo, cid u waca maayo. Inta soo baxo laamiga soo iska tabeella soo qaata, xataan keligay ah, xataa keligay wallahi inaan cid soo wadanaynin, xataa saaxiibkayo dad iigu dhow inaanan soo wadanaynin, anaa keligay soo baxaya. Waa hadday daacadnimo kaa tahay. Laakiin haddaysan daacad kaa ahayn, waxaad leedahay xilligaas ha naloo soo baxo, ha naloo soo baxay tahay. Adigu dadku markay dhibaataysan yihiin ma soo baxdid. Hadda Sacdiyadii oo ugu tagtay Hotel Jasiira may soo furan hadday cid wax u qaban karaan. Hadday bannaanbax annaga wax noogu tarayaan ama bannaanbaxa ay mucaaradku noo culamaya oo dana siyaas dana ay dana noogu jirto, may Sacdiye soo furaan. Sacdiye ayaga la garab aheede. Horta ayaga qofkii laga xiray soo fura karin, qofkiis laakiin ayaga la mid oo la shucuurahaysan haddii la xiray aysan u doodi karin. Marka cid uu asaga aan hal qof waxu tarin, gabar aan waxu taraynin, jabkeed xataa iska dhaafi yah, aniga uma soo bixi karo. Waxaan ugu soo bixi karin danteeda kama dhex arko. Labadooda baaqaan u diraa. Waxaan leeyahay Xalane intay aadi lahaayeen Xalane, xataa waxaan maqlay inaysan dadkii James Swan inuusan joogin, ku-xigeenkiisii inuu joogo, ku-xigeenkiisii inuu kala dab qaadayo. Ma weysan nimanka odayaasha oo siyaasiyiinta oo muxaafid iyo mucaarad leh waxay isku haystaan ma ahan annaga ee waa kursiga. Kursiga markay isku haysanayaan waxaa dhexdhexaadi kara maxalana kaliyahaa. Ma weysan maxkamadda dastuuriya oo dalka kala celisa oo muxaafid iyo mucaarad sharci ka soo saari karta oo dhexdhexaadi karta ma weysan jirin. Aragtise Soomaalinimo ama mid siyaasadeed ama mid dowladeed oo maxkamad dadka kala celisa marka mandateku dhammaado oo dastuuriya ma waysan samayn karin. 24-ka saac waxaa jirto mar alla markii mandateku dhammaado ama uu dhammaan rabo, waxaa imaata aragtiyo kala duwan, xataa muxaafadkii ka soo baxaan. Waxay aaminsan yihiin beesha caalamka inay kala celi karto, cabasho iyo calaacalay u dirsadaan. Innagana wax matalaada kuma lihin. Laakiin markii bannaanbaxa la bannaanbaxa maa matelnaa bis annagu? Ma waanan dana kale iyo mustaqbal kale lahayn? Ma waxaan nahay xaabada dabka lagu shito, markii kursiga la korana canshuurta laga qaato? Annaga filadaasa canshuurta ku dhiibnaa. Haddayse filada ku heshii kara, annaga ha naga hor wanaagaano. Dalkan aayatiinka iyo nolosha waddanka hoggaamin karta inuu annaga naga soo baxa isku dayaynaa. Marka beesha caalamka annagu nin oo caddaana oo muddo kordhin raadinaya, ninka dana ka raadiyey waan uga niyad jabnay. Siyaasad iyo dana hogaamineed intaba waan uga niyad jabnay, mana ku taageerno karno muxaafidnimo iyo sheeg iyo mucaarad, umana soo bixi karo.
Magacaygu waa Maxamed Salaad Cabdi. Bannaanbaxaas nimankaas war maan wadaynaa 24 saac tira ka 10 goore bannaanbax ay ku baaqan. Bannaanbax wax la yidhaha magaaladan kama dhici karo. Dowladdan ka hor way og tahay meeqaa luga la'aaneed, meeqaa gacmo la'aaneed, meeqaa indha la'aaneed, meeqaa calooshoori gaar ah qayb ka maqan tahay, meeqaa feeroori lasoo duuga. Annaga bannaanbax ma doonayna. Haddii la bannaanbaxa ilmahoor ha keenaan. Horta annaka iyo ilmahoor iyo kaan wada bannaanbaxna. Waxay rabaan inay soo baxan yiraan. Markaan soo baxna ika gaari buruufay wataan, albaabkaa loo furaa, beekaamiye wataan, xabadda markay isku dhacdo inay baabuurkiisa inta gala uu naga carar. Bannaanbax waxa la yidhaha ma jiro. Qof kastaba habare odayaa dhala nabadoonay leedahay. Qof kasta, shakhsi kasta wuxuu geysta, alaabtuu jebiyo, qofkuu dilo, asigaa laga rabaa. Qofka nabadoonkeera iyo waalidkeera alaabaha islaama soo jebi anaa kaa guda ay dhahdaa ha bannaanbaxdo. Laakiin aniga wax shaqaa kuma leh maya. Aniga bannaanbax nimankaas ba hadday bannaanbaxaa in injineeriyiisu ha tagaan oo u furan yahay meeshaas shucuurtoora ka muujiyaan. Laakiin bannaanbax dadka islaameed la dilayo, alaaba la jibihayo oo barakac iyo dhibaato iyo daba taal iyo xabad kuma jirna, mana doonayno. Dhalinyarada Soomaaliyeedna 90% wax soo baxa male, wax marin habowsan oo iiku siran maahana, wax kaloo soo baxa ma jiraan. Farriin waxaan u dirayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Ummadda dan haddaa leediin, filadaa gogolo tagtaa ay taallaa, Xasan kula wada hadla. Haddaa bannaanbax rabtiinna, injineeradiisuna isugu kaan keen, ana kuwa mucaarad iyo muxaafidaan aragti dhiibayna. Haddii mucaaradku aragti badnaado, cod base mucaaradkaa la raaca. Haddii muxaafidku uu cod basena, muxaafidkaa la raaca. Afar canug iyo afar odayo, odayaal weeraa iyo afar ciyaal weerahay wataan, danaha Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya loo burburimaa loona habsaamaa. Wax ka jiraana male nimankaasu.
24 saac shisheeye ka daba qaylahayan. Annagoo Soomaaliya xal dhammaysan kara, nabadoonaan leenahay, garaadiyaan leenahay. Marka laba safiiro beesha caalamka maadaama lagu cabaadayo oon wax arrintan ka bedeli kartaa, waxay ka bedeli karaanna ma jiraan. Fiiri safiirada hadda ay ku qaylaan, dastuurku ma dhammaystirna iyagu ma dhihi karaan. Xasan waa madaxweynuhu hore ma dhihi ma karaan. Xalay odayaal waaweyn oo weliba gobol culumaha waxay yidhiin Xasan waa la iska celihaa, iyagaa la iska celihaa, iyagaa fidna wada. Xasan hal sano mandate haysta, halka sano mandate-kana annagaa ku rabna. Shacabka Soomaaliyeedna kalsooni siiya, waana noo jooga haddii Alla yidhaah.